Badda iyo beriga macdantiyo biyaha wadankeena bilan cawaalo babaday beesha caalamkana
Beec looma rabo, boob looma rabo, bahdi looma rabo, boorka looma rabo, buuq looma rabo.
Ereyada waxaa samaysay abwaanad iyo fanaanad Soomaaliyeed Koronto Aadan. Inta badan bahda fanku iyo ma taqaannaa shacabweynuhu way yaqaanaan. Halkaana ka salaama, weli waa u hambaleynayaa dadaalkii juhdiga bixisay. Anuu markaan la xameynaya xitaa maan ogeyn.
Waa gartay.
Fanaaniintu markay isku imaanay shaqada aan qabanayn maan ogeyn.
Banaadir waa loo soo baahdaa maahane cid u baahato, waayo waa hooyadii.
Aad iyo aad.
Hooyo ma loo baahdaa mase waa laga baahdaa?
Ta seexday asoo amxaar gacmaha u horsanayo ku riyooday.
Haye.
Markuu soo kacana wixii uu ka dhihi kara dhahay.
Haye.
Laascaano calanka Soomaaliya ka taagan, Boorama calanka Soomaaliya ka taagan, reer Burco calanka Soomaaliya waa u dhintaan.
30 sano ictiraaf aan weli la helin, hadda weli boqoradii waa dhimataba Ingiriiska.
Waa gartay.
Waa dareenka shacabka aan muujinaynay.
Aad iyo aad.
Hal keliya kuma filnaan doonto.
Ma Banaadir baa Rabbi baa boqraye cid u baahataba iyo sidoo kale beesha caalamka buuq looma ogola, oo dad badan ay u fasireen ictiraafka waxba yaan la isku daalin ayay ahayd heesta qabsatay Soomaalida dhowr iyo labaatankii saac ama dhowr iyo tobankii saacadood u dambeysay, waxaana ay noqotay hees ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugayeen. Tiimkii ama fanaaniintii Soomaaliyeed ee qaaday ayaan la fadhiyaa caawa. Xaawo Degan ayaa ka mid ah oo garabkayga midig fadhisa. Xaaway, bal heestan tiimka sidaad uga wada shaqayseen muddada kooban idinku qaadatay iyo waxa idin riixayay.
Aad umahadsantaa. Horta heesta waxaan habeen hore u taagnayn xuska 64 guurida ka soo wareegtay xuskii maalinta xornimada la qaatay.
Marka xornimada la qaatay.
Habeenkii waa ku soo dhafarna meeshaan taagnayn. Markaan meeshii ka soo baxnay waxaa aragnay magaaladii ee la leeyahay waa Amxaaraan nahay.
Haye.
Marka waa nasiib xumo iyadoo saacaddaas loo taagan yahay inaan ka xorowno cadow in gobol ka mida Soomaaliya oo u taagnaado ay yidhaahdaan Amxaaraan nahay.
Amxar baa inaa xiga.
Marka shaqsi waaye, wax ka dhexeeya shacabka ka soo go'ay ma ahan, waa wax shaqsi ka yimid.
Waa gartay.
Dadka meeshaas degan reer Somaliland waa dad aad u Soomaalinimo jecel, shacabka waa dad isjecel. Siyaasadda ku dhex jirto waxaa lena waa idin ognaa, shacabka waa is ogyaa, waa israbaan. Siyaasiyiinta waa idin baryaynaa walaalayaal, oo dadkan walaalaha Soomaaliyeed ha isku dirnina. Laascaano calanka Soomaaliya ka taagan, Boorama calanka Soomaaliya ka taagan, reer Burco calanka Soomaaliyeed waa u dhintaan. Marka inta yar waxaa leenahay insha Allah sanadka dambo 26-ka Juun insha Allah Hargeysa lagu dhigi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka maxaa idin dhiirigelinayay si gaar ah, yaa idinku riixayay?
Shacabkii oo dhan oo wada qaracansan oo la wada yaaban yahay oo dhahay ma maanta waxaa maroonaa in la dhaho Amxaara naga xigo Soomaalida, taasaa laga wada qaraacmay. Marka anagoo dareenka shacabka ka hadlayna aa heesta soo sameyna si deg dega weliba.
Maxaysan idinku qaadan waqti badan sida mararka qaar dhici jirta?
Naguma qaadan muuqaalka macalaa codqabashada waxa dhan waxay nagu qaadatay 12 saacadood wax ka yar, annagoo dhafarsan xataa laba habeen u taagnayn tii qaranka aan ku darnay tii shacabkana rabitaankii ka imaaday.
Haye. Waad nasan weyseen marka. Waay. Bal aan Farxaan siiyo. Farxaan Burey, saaxiib, waxaad inoo sheegtaa bal laxanka baad lahayd adigu heesta, qaybna waad ka ahayd codka haddii aanan qaldanayn. Waxaad faahfaahin ba kooban naga siisaa heestan sidey ku timid, yaa lahaa erayada, laxanka sidee sidaas dhaqsida inta loogu saaray, music loogu sameeyey, loona codeeyey?
Waan dhow horta Cabdiqaniyow. Waxay ahayd habeen ka mid
Aad iyo aad.
26-ka Juun. Waa habeen aan u dabaaldegaynay sanad guuradeennii, waa habeen nugu weynaa. Marnaba maana filayn annagoo xilli aan dhoweyn xorewnay, 64 sano ka hor xorownay, in dib waxaan ka xorownay iyo wixii aan waa hore ka tagnay iyo ma taqaannaa reereynta iyo nabadda maanta aan haysano, dhibkii aan ka soo marnay, qof dhibkeedii raba inaan arkayno maalinna maana filin.
Waa gartay.
Waxay ahayd nabar Soomaalidu hal mar aragtay, waxay ahayd xanuun Soomaalida hal habeen ay wada aragtay. Habeenkii farxadeennii oo murug aan la kulanno maalinteedii bay noqotay.
Farxadda la qasay.
Farxadeennii la qasay Soomaali annaga ka raaligelinayno.
Haye. Waan gartay.
Heestuna waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed dareen ka yimid, sababtoo ah habeenkoodii farxaddaa la qasay, habeenkoodii muhiimku ahaayee ma taqaannaa dabaaldegayiin baa la qasay.
Waan gartay.
Waxaan filayna ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku noolyihiin, ha ku noolaadaan gudaha Somaliland, ha ku noolaadaan Jigjiga iyo ma taqaannaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, Soomaali kala reebi mayno shanta Soomaaliyeed. Waa hees ka turjumayay dareenkii shacab weynaha ahay. Qofkii ma taqaannaa waxaa sameeyeyna waxaan leenahay ka waantow, Soomaalinimadu ha ku deeqdo. Amxaar kulama dhalin, Asalkaadu waa Soomaali.
Waa gartay, waa taa sababta ay ku timid heesta.
Haa.
Waxay sheegtaa marka ereyada yaa lahaa, laxanku siduu ahaa iyo cidda sida aad dhaqsida ugu shaqayseen.
Ereyada waxaa samaysay Ereyada waxaa samaysay abwaanad iyo fanaanad Soomaaliyeed Koronto Aadan. Inta badan bahda fanku iyo ma taqaannaa shacabweynuhu way yaqaanaan. Halkaana ka salaama, weli waa u hambaleynayaa dadaalkii juhdiga bixisay.
Waa ku salaamaynaa.
Anugu markaan la xameynaya xitaa maan ogeyn.
Waa gartay.
Fanaaniintu markay isku imaanay shaqada aan qabanayn maan ogeyn, waayo xaalad waxay noqotay inaan ka jawaabna lama horaan ay noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaalinimadu waa muqadas. Ciddii soomaalinimada ma taqaannaa iyo jinsigeena, asalkeenna iyo heebteenna inay lumiso isku daydana ka yeeli mayno, horena ugumaana yeelin. Dad baa u soo dhintay, meel dheer baa laga keenay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa musishinkii ila dhafray heesta tumay, Maxamed oo markiisa oo markiisa hadli doona, Moha Kalay.
Kalay oo inala fadhiya oo kalay. Aad iyo aad.
Bahdii fanka ma taqaannaa, fanaaniintii ahayd, abwaanadii uu ka mid yahay, ma taqaannaa qof kastoo kaalin ka qaata ummadda Soomaaliyeed, qofna anoon kala reebin waa u mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Kaalintoodana way guteen, waajibkoodana way guteen. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, shanta Soomaaliyeed waa mid. Insha Allah inta dhimana ma taqaannaa waan hagaaji doonaa, Soomaalina mid bay ahaan doontaa, cid kala reebi kartana ma jirto. Waxaan leeyahay waxyaalaha qaar oo soomaalinimada lagu sooceyo ha laga waantoobo.